Axbaabi fillaah, maadaama aanu nahay dad muslimiina, aanu ku noolnahay, haddana dadka Soomaalidu waxay u yaqaanaan qurbaha. Waxaa in badan dhici karta, axbaabi fillaah, inaan quluubtannadu wax badan aanu ka dareenno ama cibaadadannadu aanu dareenno nusqaan badana inay jirto. Kullamaa mar la arko oo qofka mu'minka ah qalbigiisa uu nuurka u siyaado, qofkaa asaga ah hidaayadiisuna way sii siyaada, hanuunkiisa. Kullamaa mar la arko oo quluubtannadu aanu ducfi dareenno ama xoogaa dunuub iyo macaasi ay naga dhacaan, qalbigannagu waxaanu ka dareemaynaa nusqaan. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa, walaalayaal, Ilaahay quluubtannada Allaha nuuriyo, quluubtannadana Allaha jilciyo. Waxaad ogtiin qof la arko qofka kale, Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa inoogu sheegayaa Ilaahay agtiisa qofka u karaamo badan inuu yahay qofka ugu taqwada badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taqwadaas marka, axbaabi fillah, waa waxa qalbiga bini aadamka nuurinayo. Maadaama aanu in badan dareensannahay culays aanu qalbiganagu aanu ka dareensannahay zamankan dambe, weliba zaman aakhirka ah, xumaantii iyo dunuubtii iyo ay badatay, ay jiraan cajsi badan oo acdaadannadii iyo xibnahannagii iyo quluubtannadii aad moodid inay wax badan oo nusqaane ay jiraan. Waxaana laga doonayaa dhammaantannada inaan quluubtannadaan noolayno. Waxyaabaha ay ku noolaatana waxaa kow ka ah Ilaahay digrigiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaa hadda in sha Allahu tacaala mowduuc ku saabsan Ilaahay digrigiisa iyo fawaa'idda uu leeyahay iyo qaabka dadka mu'miniinta quluubtooda Ilaahay digrigiisa ay ugu noolaanayso. Mowduucaas waxaa inoo soo jeedin doono shariifkanaga Shariif Maxamuud. Aanu ka wada faa'iidaysanno. Xaqiiqatan waa mowduuc aan u wada baahannahay dhammaantanada, baahi badan baanu u qabnaa in sha Allahu tacaala. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa mowduuca sheekha inoo soo jeedin doonaba muxaadaradaas ma aha wax daqiiqado yar lagu koobi kara. Ilaahay dikrigiisa iyo fawaa'idda uu leeyahay waan ognahay, laakiin in sha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa daqiiqadaha yar ee kooban ee uu shariifka inala hadli doono inaan horta awalan si wanaagsan aan u dhegaysanno, quluubtannadan inay wax badan ka bedeli doontaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Haddana mikrofoonka waxaan ku soo dhowaynayaa Shariif Maxamuud. Shariif Maxamuud, fadliga tafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الخلق كلهم أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا ومرشدنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اتبع سنته ونهج نهجه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، إخوة الأعزاء، فإني أسلمكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، wax yar in sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa kelimada ayada ee culimmada soo jeediyeen mowduuca dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay haddee Qur'aanka dhan baaba dikri ah. Dadka qaar waxay u maleeyaan uun dikriga in laga yaabo in intaad meel fadhiisato ama tusbax qaadato ama aadan qaadaninba inaad muxuu ahaa tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliisha aad aqrido. Taas dikri way tahay, laakiin dikrigu waa ka caamsan yahay sidaa. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daacada Ilaahay oo dhan ee diintaaba dikriga gebigeedaba. Salaad haddaad tukato, dikri Ilaahay baad ku jirtaa. Haddaad sooman tahay, dikri Ilaahay baad ku jirtaa. Haddaad xaj ku jirtaa, dikri Ilaahay baad ku jirtaa. Haddaad zaka bixinayso, dikri Ilaahay baad ku jirtaa. Haddaad jihaad iyo dagaal ku jirta, dikri Ilaahay baad ku jirtaa. Xataa nikaax kolkaad samaynayso, Nooc cibaado aad ku jirtaa, cibaado iyo daaco kastood ku jirtaan, dikriga Ilaahay wey. Dikriga Ilaahay marka muxuu koobahayaa? Diinta Islaamka oo dhan wuxuu ka tagahaya male. Inay saa tahay waxaad ku garanaysaa culimmadii Islaamka ayaa waxay ka qoreen kutubo aad u tiro badan. Hadda halkan agteeda waxaa yaalla Adkaaru Imaam Nawawi raximahullah. Wuxuu kaga hadlahayaa intaas oo kitaab, boqolaal muxuu ahaa baab, kumanaan fasal. Markaasuu xataa nikaaxa adkaar buu leeyahay. Dikriga Ilaahay inta daaco oo kale xad bay leedahay, laakiin dikriga Ilaahay xad male, waa furan yahay, 24-ka sac waa furan yahay, ilaa amaakin yar iyo awqaad yar mooyeen oo kolkaad qadaa'ulxaajo gudanayso lama ogola dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay labada ruux ay wax samaynayaan reernimo iyo shaqadeedna ayadana waa lagu bilaabhayaa, laakiin lama ogolo shaqada dhexdeeda ina dikriga Ilaahay muxuu ahaa la xuso. Meelaha oo muxuu ahaa qofkii khadiibka oo khudbo aqrin, waxaa loo baahan yahay inaad khudbada dhegeysa, inaad dikri Ilahay aqrido looma baahan. Haddii qofku salaad uu tukan hayo oo taagan yahay xilliga qiyaamka, qirada ayaa la qaatay. Xataa waxaa la leeyahay muxuu ahaa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xataa xamaamka hadday ay kala gaar yihiin, musqusha waxa toiletka loo yaqaano, xataa xamaamka karaaha ma ah. Yacni waxaad garanaysaa dikriga Ilaahay waa daacadii Ilaahay oo dhan. Bal waxoogaa muxuu ahaa wakhtiga oo yar dartii ayaan aayaad iyo axaadiis baan soo qaadan doonaa iyo fawaa'idda dikriga Ilahay laga faa'iidaysto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dikriga ka hadlahayey wuxuu leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Horta bini aadamka xaggee laga kantaroolaa? Haddaad hadda rabta gaadhi inaad kaxayso, gaadhiga ma iska sheelaraynaysaa? Maya, waa inaad horta furaha geliso, markaa kadib geerka aad muxuu ah kala beddesho, aad D iyo R miduna aad geyso, soo maaha? Bini aadamka dhan qalbiga laga kantaroolaa. 360-ka xubnood qalbiga ayaa xukuma. Hadduu qalbigu xasilo uu dego, hadduu qalbigu nadiif noqdo, xubnaha inta kale way hagaagahayaan. Laakiin qalbigu hadduu fasahaado, xubnaha inta kale way fasahaadahayaan. So xadiidka rasuulkeena soo mahayn calayhi salaatu wasalaam? Ilahay aayadda Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo Nabi rumeeyey, watadma'inu way degtaa, quluubuhum quluubtooda maxay ku xasishaa? Bidikri illaah. Alaa hooyay, bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Sideedaba quluubtu dikriga Ilaahay bay ku degtaa. Haddii adduunyada dhan labada intaa labada daraf laga soo qaada, lasoo laabo, dahabkeeda iyo doolarkeeda lagu keeno, qalbigu kuma degahay, bal wuxuu ka qaadahayaa warwar iyo walbahaar iyo inaad tidhahdo warbahashii habeenka xataa ma seexanaysid, warbahashi waa la qaadanaya, waa la dhacaya, war qalin baa lagu xadhayaa, arbaa bangiga la jabsadaa. Laakiin dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala markaad caawa 10 jeer rasuulka aad ku salliso, 100 jeer aad ku salliso, 100 jeer aad laa ilaaha illa Allahu tidhaahdo, adigoo degan baad seexanaysaa caawa. Walihaasaa darteed Ilaahay alaa bidikri illaahi, sideedaba dikriga Ilaahay unbay tadmainu alquluub. Quluubtu wax kale kuma degto. Haddii gabdho qurqurux badan, wiilal baari ah, caruur awlaad wanaagsan, islaamo aswaaj wanaagsan lagu siiyo, maya, qalbiga Ilaah bay ku degtaa cibaadadu, muxuu ahaa dikriga Ilaah bay ku degtaa quluubta bini aadamka. Ilaahay saasuu Qur-aankiisa noogu sheegahaya. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: wadkuru llaha dikran kasiira, wadkuru llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Fiiri, Ilaahay in badan xusa, waa xaqiiqa, waad liibaanaysaan. Haddaad Ilaahay xusto waad liibaanaysaa. Ma lagu odhan haddaad dollar badan shaqaysato, haddaad dahab badan shaqaysato, haddaad kambaniyo badan furato, haddaad xagga u booddo waad liibaan, laguma odhan. Laakiin maxaa lagu yidhi? Wadkuru llaha kasiiran lacalakum tuflixuun. Ilaahay in badan xusa, waad liibaanaysaan, shaki kuma jiro. Liibaanta mise waxaanu naqaanaa doolarkan u naqaanaa miya? War kambaniya haddaad furato way fiican tahay, haddaad kolka horena xalaal ku keentay, markii dambena xuquuqdii lagugu lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jideeyey sunniya faralba haddaad gudanaysa, way fiican tahay, waa daacada Ilahay bay ka mid tahay. Laakiin liibaanta rasmiga ballanqaadka waxaa lagu sheegay dikriga Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay oo la xusay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. 10kii qolo ee ka mid ahayd mu'miniinta kolkuu Ilaahay sheegay, wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, kuwa ragga in badan Ilaahay xusa, kuwa dumarka in badan Ilaahay xusa, muxuu Ilaahay yidhi? Acadda Allahu lahum makfiratan Wa ajran cadiima. Ilaahay muxuu u ballan qaaday qofka Ilaahay xusa, rag iyo dumar midku doona ha noqdo? Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday makfira, dembigiisa la dhaafayo, iyo ajir weyn. Haddaad rabto marka inaad dembi dhaaf hesho, haddaad rabto inaad ajri aan Ilaahay cadiim ku tilmaamay, yaa garan kara ajriga Ilahay cadiim? Xataa malaa'igtu intay tahay ma oga. Ajriga Ilaahay cadiim ku tilmaamay waa waxaan Ilaahay mooye subxaana wa tacala wax kaloo garan kara uusan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii aayad kale ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. War dadka aliya nabi rumeeyeenow, Ilaahay xusa dikri badan xusa, gabal dhaciya waa baryana iyo inta u dhaxaysana Ilaahay u tasbiixsada, Ilaahay hufa oo nazaha, wuxuusan munaasibayn ka nazaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaad kale Ilahay muxuu ku lahaa: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Feeri, daacada inteeda kaloo kale xad bay leedahay, laakiin dikrigu xad ma laha, maba le xad. Meelaha amaakinta iyo awqaadda yar oo laga soo istinooday mooyeen oo laga soo reebay mooyeen, xad ma leh. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha, mu'miniintu waa kuwa Ilaahay xusa, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, ayagoo dhinac u jiifa. Dikriga Ilahay fiiri. Laakiin salaadii iyo soonka iyo zakadii kulli waxay wada leeyihiin xad bay leeyihiin. Meelo yaryar oo ay ka mid tahay kolkaad hurdaysan tahay oo daalan tahay inaad iska seexataa fiican, waayo waxaa laga yaabaa lacalla intaas tiraa Ilaahay xus inaad sabartaa laga yaabo, lama ogolo. Meelahan sheegayna iyo qadaa'ulxaajiya waxa la mid ah, laakiin inta kale oo dhan dikriga Ilaahay waa la furay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu furay. Ilaahay siduu Qur-aankiisa noogu sheegahayo dikriga Ilaahay, wuxuu Ilaahayna barahayaa meelaha majaalista dikriga ee la isugu yimaado naftaada inaad ku xabisto. Masaajid baad soo gashay, markii wuxuu ku leeyahay bahalkii 12 xaajuu kuu furay, wuxuu ku leeyahay: warniyahow, intaad baxday meeshan ha fadhinine, waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa soo qabo. Haddaad baxdana wixii way kala tegayaan, waxaad soo qabanaysa male, waad seexanaysaa, xaggaad aadaysaa. Markaasuu Ilaahay isagoo na barahaya annaga rasuulkeenna la hadlaya, laakiin rasuulka looma jeeda, annaga naloo jeeda. Ilaahay muxuu leeyahay? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum. Waxaa jiri jiray saxaabatu rasuulillahi ridwaanullaahi calayhim qolo asxaabu safo la yidhaaho oo muhaajiriinta fuqaradoodii ah, oon guryo lahayn, oon hanti lahayn, oon xaasas lahayn, oo habeenkii masaajidka rasuulka meel asxaabu sufa la odhan jiro qol ka mida halkaa u hoydaan, maalinna halkaa joogaan. Salaadda safka horey ku leeyihiin, jihaadkana safka horey ku leeyihiin. Wax kaloo laa addunya walaa alaakhira wax kaloo leeyihiin male, waa Ilaahay rasuulkiisa dartood ay meesha u joogaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi dadka noocaasa Nebi Maxamed ee dikriga Ilaahay u fadhiya habeen iyo maalin, kuwaa naftaada macooda ku xabaas, kuwaas la joog. Ilahi Maxamed asagaa dikri socdo ahaa, laakiin yaa la barhayaa annaga? Waxaana la barhayaa dadka ahlu dikriga majaalistooda kolkaad aragtay inaadan gudbin oodan dhaafin oo naftaada aad ku xabaasto. Qur'aanku in badan oo badan oo badan oon xisaab lahayn buu Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam boqolaal xadiid iyo kumanaan xadiid buu dikriga ku soo aroortay oo ku asaxday. Bal dhowr xadiid oo ka mida ijtimaaca dikriga Ilaahay oo khaasatan la isugu yimaado, ilaa daacada Ilahay oo dhan maxaynu nidhi waa dikri. Yaan bal dhowr xadiid isku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala iyo fawaa'idda dikriga laga qaadanhayo. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu, xadiidka Imaam Albukhaari Muslim ay wariyeen iyo kayrba sunanko, muxuu yidhi? Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dawaafta duruqda dhulka ayay dawaafahayaan oo wareegahayaan. Malaa'igtaas waxay raadinhayaan dad ahlu dikri ah, dad isu yimaada. Lama odhanin hal qof oo Ilaahay xusa, lama odhan. Fiiri, ijtimaaca wey. Kolkaa aduu halkaa fadhiyada Ilaahay xusaysa keligaa, anna halkaa fadhiyan keliga Ilaahay xusaayo, ajir baan helaynaa. Laakiin markaan isu nimaadno meeshaa wax weyn oo kalaa ka imanhaya. Hadda maxaan ku jirnaa? Dikri baan ku jirnaa. Waayo rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo ashrafu lkhalqi ahaa, muxuu ahaa, tawqiirkiisa iyo tajliilkiisa aan weynaynayno ayaan isugu nimid. Inta aad halkaa u fadhido, ogow, qof walowba la soco, dikri Ilahay baad ku jirtaa iyo daaca Ilahay baad ku jirtaa. Waayo rasuulku ayaa inoo caddaynaya sida calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay malaa'igtu markay helaan qoom Ilaahay xusahay ayaa isugu qayla dhaansanayaan: war soo kacaay, war isu imaadaay, war baadidiinnii, war. Markaasay qolada majliska u fadhida dikriga Ilaahay xusaysa ayay halka samada kaga quman say isu dulfuulahayaan malaa'igtu.
Ayaa samada qarinhayaan. Inta samada 500 sano loo socon lahaa ayay meesha dikriga Ilaahay lagu hayo ayay qarinhayaan malaa'igtu. Fiir fadligu dikrigu Ilaahay. Markaasa waxay odhan hayaan, kolkay dikrigii la dhammeeyay tagahayaan, Ilaahay bay aadhayaan subxaana wa tacaala. Ilaahay baa su'aal weydiinhaya oo kolkay u tagaan buu odhan hayaa isagoo og, xaggeed ka timideen? Ilaahayow, addoommadaadii baanu ka nimid bay leeyihin. Maxay samaynhayeen addoommadaydii? Adigay ku xusahayeen oo ku weynaynhayeen. Oo anay miyay arkeen? Maya. Hadday arkaan maxay samayn lahaayeen? Wayba ka sii dari lahaayeen hadday ku arki lahaayeen oo wejiga kariimka aad u tajalin lahay. Maxay su'aalan hayeen? Jannadaada ayay ku su'aalan hayeen. Oo jannadayda miyaa arkeen? Maya. Hadday arkaan maxay samayn lahaayeen? Way ka sii dari lahaayeen. Maxay iga magangalhayeen? Ilaahay cadaabkaaga kaa magangalhayeen. Oo cadaabkayga miyaa arkeen? Maya. Hadday arkaan maxay samayn lahaayeen? Way ka sii dari lahaayeen magangalka iyo cibaadada. Markhaati ka noqdo odhanhaya, dembigooda waan dhaafay. Dadka ahlu dikriga ee dikriga Ilaahay isugu yimid, lama odhan haween, lama odhan rag, lama odhanin, ahlu dikri. Dikrigaas salaad baa la isugu yimid, waxaa la isugu yimid qur-aan baa la aqrinhayaa, salliga rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam baa la aqrinhayaa, tasbiix baa la aqrinhayaa, wax ka soo dhaca Ilaahaya la socdo odhanhayaa, markhaati ka noqda, waxaan idin markhaati galahayaa dembigooda inaan dhaafay. Malag malaa'igta ka mid a ayaa su'aal keenaya, wuxuu odhanhayaa, Rabb, hebel iyo hebel yaa la joogay, hebel iyo hebel iyo yaa la joogay, mana ayna dikrigu umayna jeedina, dan kale ay lahaayeen. Waxaaba laga yaabaa macsiya inay soo aadeen oo islahayn meelaha dad joogaya meelaha ka qaraabateen waxoogaa. Waan ogahay buu odhanhayaa, laakiin waxaan idin sheegahayaa waa qoom qofka xataa la fadhiista uusan guuldarraysanin. Fiir waxa laga helay dikriga Ilaahay. Fiir, waa qoom dadka xataa la fadhiistaay uunan hoogaynin. Dikriga faa'iidadiisa waxaa ka mid ah qof ahlu dikriga adigoon xataa dikriga Ilaahayn haddaad meesha fadhiisato, dembigaaga ayaa la dhaafhaya, muraadkaaga ayaa la gudhaya. Waxay ka mid tahay marka fawaa'idda dikrigu uu leeyahay. Dikrigana waa kaan soo sheegnayoo ma aha salli rasuulka lagu salliyo keli iyo qur'aankoo la aqriyo iyo tasbiixda. Ayu taaca Ilaahay ood hayso, dikriga Ilahay baad yaad ku jirtaa. Marka asaga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Imaam Muslim iyo asxaabu sunanku ay warinhayaan, ayaa saxaabada maalin ku soo baxay. Saxaabada oo masaajidka fadhiyaan oo intay xilaq wareejiyeen Ilaahay xusahaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ware waxaan idin weydiiyey, maxaad halka u fadhidaan? Waxay, yaa Rasuulallah, waxaan ka sheekaysanaynaa islaamka Ilaahay nagu manaystay ee noo kaa soo diray ayaan Ilaahay ku mahadinaynayoo Ilaahay muxuu ahaa mahaddiisa iyo shukrigiisa ayaan u fadhinay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaariyay, masaasaa buu yidhi. Wallaahi waxaan saa ahayno meeshu fadhina ma jira yidhaheen. Wuxuu yidhi, idinma dhaarinin, tuhmaan idin tuhmaysnahay, laakiin Jibriil baa ii yimid. Wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay baa wuxuu ugu faanhayaa malaa'igtiisa subxaanahu wa tacaala qoladaa saxaabadaada ee mu'miniinta ee ahlu dikriga ee meeshaa fadhiya ayuu Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku leeyahay, fiiri addoommadaydan isu yimideen ee meesha ku kulmeen ee aniga muxuu ay xusayaan. Fiiri dikriga, ahlu dikriga maxay gaadheen? Malaa'igta muqarabiinta ahayd ee safarada ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mubaahi ugu sameeyo, mubaahadu yidhahdo, fiiri addoommadayda wanaagsan. Dadna waxaa laga yaabaa kolkay dad isu yimid oo Ilaahay xusayo, subxaana Allahi, rasuulku sal rasuulka ammaanhaya ay arkaan, inayba ku jeesjeesaan baa laga yaaba. Taas wax cusub maaha, weligeedba xaq iyo baadilku loolankaasa ka dhaxan jiri, waa lagdami jireen ilaa inta qiyaamadu cadaaladda Ilaahiga imanaysana saa unbuu dagaalkaasi u jirahayaa, wax joogsanhayaa maaha. Anas binu Maalik sidoo kale wuxuu leeyahay, ninkii la odhan jiray Cabdullahi binu Rawaaxa oo saxaabada ka mid aha kuwooda shucarada ah ee rasuulka ammaani jiray ee shicir ku difaaci jiray, ayaa wuxuu lahaa dhaqan cajiiba. Markuu saxaabi saxaabada ka mid ah uu arko ayuu wuxuu odhanaya, waryaara kaalay, hal saacad Ilaahay aan rumayne, hal saacad aan Ilaahay rumayne. Muxuu u jeedaa? Soo Ilahay ma rumaysnayn? Ha, yacni hal saacad intaan su nimaadno aan dikriga Ilaahay u fadhiisano, xilqa intaan samayno aan dikriga Ilahay fadhi whatever dikriga Ilaahay uu yahay. Dikriga Ilahay waan soo sheegnay inuusan ku ekayn tasbiixda keliya, ayu daaca dikriga Ilaahay wey. Saxaabi buu saxaabada ka mid maalin ku yidhi, waryaa hebelow, war balkaaliniyo halkan soo fadhiisaan, Ilaahay hal saacad rumayne. Saxaabigii baa xanaaqay marka. Kolkaasuu yidhi, waxaad ku hadli muxuu yahay? Ma iimaankii Ilaahay rasuulka uu Nebi Maxamed la soo diray ee Nebi Maxamed noo keenay baad yasayso, adiga iimaan cusub noola imanaya ninkaaga kadaatay ina rawaaxay. Ninkii wuu dacwooday oo rasuulku u tegay calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, ma og tahay buu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdullaahi binu Rawaaxa inuu ka yasahayo oo ka dayrinhayo iimaanka aad noola timi? Maxaa dhacay buu yidhi. Saasuu yidhi, qosol buu dhacay. Wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullaahi binu Rawaaxa, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu jecel yahay buu yidhi Cabdullaahi binu Rawaaxa, wuxuu jecel yahay buu yidhi majaaliska ahlu dikriga, dadka Ilaahay malaa'igtiisa ugu faano ayuu jecel yahay. Rasuulku waa ogaa Cabdullahi bin Rawaaxa, shaqadiisa waa yaqiini. Marka dikriga Ilaahay wax la koobi kara, ikhwaani, maaha, waa wax aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Waqtigana kolley waxaan u malaynaya in saa u badnayn. Jaabir bin Cabdillaahi sidoo kale wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig saraaya la yidhaaho oo dawaafta, oon ahayn kuwa xafadadeenna ilaaliya camalkanaga qoraana aan ahayn oo kale, oo looba ayaga shaqadoodu ay tahay inay dhulkaa wareegaan arlada Ilaahayoo wax Ilaahay xusahayo oo meel isugu yimid ay raadiyaan oo helaan. Malaa'igtaas meel dikri lagu haya ma tagaan oo arlada ka mida ilaa way istaagahayaan ilaa dikriga laga dhammeeyo. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, waxaan idiin sheegahayaa niman yahow, kolkaad aragtaan majaalista beeraha jannada gurtuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiid xasana. Beeraha jannada oo muxuu ahaa Imaam Dabaraani iyo Abu Yacla Almuusili iyo ay warinhayaan, Xaakim iyo Bayhaqi iyo khayr ay warinhayaan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin xasan waa dhafada, waa saxiix xadiidku. Beeraha jannada markaad aragtaan gurtuu yidhi rasuulku. Markaasaa waxaa la yaa rasuul, beeraha jannada waxay maxay yihiin? Waa majaalista ahlu dikrigu yidhi. Dadka ahlu dikriga ee ijtimaacooda meelahay ku kulmaan, meesha aad aragtay dikri Ilaahay la isugu yimid waa meel janno, beerihii jannadu ay ka soconaan, ay ka qulqulan hayaan. Haddaad beer janna rabi lahayd inaad dhex gashood cunto oo daaqdo, meesha dikriga Ilaahay lagu hayo halkaasaa beerta jannada. Saxaabi la odhan jiray Camar binu Cabasa ayaa wuxuu leeyahay xadiid asaguna uu sanadkiisu xasan yahay, ayaa wuxuu leeyahay markii qiyaamadu ay dhacdo oo bacdiga nushuurka ay yimaadaan oo dadka la soo saaro, ayaa waxaa iman haya dad kuraas nuura loo dhigahayo oo darajaadka sida Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneeyey, sida Ilaahay u tawqiiriyey, sida Ilaahay muxuu ahaa loo muxuu ahaa naashnaashay, ay dadka ahlu mowqifka oo dhan baa yaa u masayrahaya. Ambiyadii iyo rusushii iyo shuhadadii Ilaahay makhluuqiisa dadka ugu sarreeya ahaa yaa tamaninhaya qoladaasaa loo karaameeyey oo kale inay noqdaan. Markaase waxay saxaabadu yihiin, yaa rasuul Allah, dadka asaga bal noo sheeg, ma ambiya, ma rusulba, ma shuhada? Maya, ma uhu yidhi, ambiyana maaha, rusulla ma aha, shuhadana ma aha. Yay yihiin? Waa dadkii ahlu dikriga, dadkii majaalista dikriga ka qaybgeli jiray, ahlu dikriga ahaa weeye. Dikriga Ilaahay meeshuu maray fiiri. Dadkan hadda la yasaya kolkii asagoo ay rasuulka aqri muxuu saligiisa aqrinayaan ee ammaan hayaan la yasaya, dad yasayaanan ognahay, saasay qiyaamada noqonayaan ugu wax cusubna maaha. Weligoodba Qur-aanku wuxuu noo sheegahayaa dadka ahlu xaqa ahlu baadilku inay yasi jireen. Waa qayb yaska ka mid ah, ahlu baadilku ay yasi jireen, ahlu xaqiga ay yasi jireen ka mid ah. Marka malaa'igtii, ambiyadii Ilaahay iyo rusushii iyo shuhadadii baa yaa ka masayrahaya dadka ahlu dikriga maalinta qiyaamada markay tagaan karaamada iyo sharafta iyo wanaagga ay kala kulmahayaan. Sidoo kale Abidarda saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiidku xadiid xasana weeye asaguna, kolkay qiyaamadu dhacdo yuu Ilaahay wuxuu soo saarhayaa qolooyin manaabir kuraas nuura loo dhigahayo. Qolooyinka ayaga ah wuxuu leeyahay malaa'igta, ambiyada iyo rususha, shuhadada ayaa kamanhaya darajadooda. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, bal qolooyinkaa noo sheeg. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma uhuu yidhi waa dad jumaaca, dad mukhtaladiin oo isku darmaday oo yacni qol dad aan isugu imanin qabiil iyo dhalasho aan isugu imanin ee qabaa'il kala duwan ka yimid, laakiin waxay isugu yimideen dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma aha inaan isugu nimaadno, waxa la isugu yimaado maxaa ugu weyn? Iimaanka. Dadka dikriga Ilaahay isugu yimaadana qiyaamada waxay helahayaan markii la tago mowqifka arrintaa ayada. Bal waxaan rabaa wakhtiga oo yar da'owgii bal dhowr nuqdo oo laga helay dikriga inaan oo laga qaatay axaadiista laga qaadanaya dikri ku soo aroortay iyo Qur-aanka inaan bal xogaa aan muxuu ahaa aan Yar dul maro, ikhwaanii, dikriga Ilahay waxaa ka mid ah waxyaabaha la helo, lagu helay qofka daakirka raxmadda Ilaahay buu dhumbanhayaa subxaana wa tacaala. Raxmadda Ilaahay baa shamlinaysa oo kulminaysa. Labo, qofka daakirkaa Ilaahay baa xusahaya jawi haadi ah oo muxuu ahaa degan. Kolkaad Ilaahay xusta, adna Ilaahay baa ku xusaya subxaana wa tacaala. Haddaad jeceshahay Ilaahay habeen iyo maalin inuu ku xuso, adigu Ilaahay xuskiisa haddayn. Inta aad Ilaahay xusayso, ood qalbiga ka xusayso, ood lisaanka ka xusayso, ood taagni ku xusayso, ood jiif ku xusayso, oo dhinacaad ku xusayso, ood socod ku xusayso, Ilahayna waa ku xusaya. Jawi haadi ah ayuu Ilahay kugu xusaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka daakirkii dowman qalbigiisu Ilaahay baa ku jira subxaana wa tacaala. Ilaahay xusuustiisa, intaad Ilahay xusayso, qalbigaaga ayuu Ilahay ku jiraa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a dikriga Ilahay waxyaabaha laga helo, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka fadli badan yahay salaad, soon, walaa xaj, walaa sadaqa, wax kastoo la bixiyo. Sida Rasuulku ku tilmaamay axaadiis ku sugnaatay, waxyaabo aan lagu gaadhin wax kale ayaa waxa lagu gaadhay dikriga Ilaahay. Sida Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa loogu gaadho waxaan salaad iyo soon iyo zaki iyo xaj midna lagu gaadhaynin, ayaa dikriga Ilaahay waxaa lagu gaadhaa wax aan wax kaloo lagu gaadhi karaa uusan jirin. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu ka mid ah fawaa'idiisa, wuxuu kaa ilaalinhayaa fitanta inaad ku dhacdo iyo dunuubta. Qofka daakirkii fitin iyo dembi kuma dhaco, Ilahay baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Qofka hadduu dikri Ilaahay xusahaye, ikhlaas ku xusahayo, marna fitna iyo shar siduu ugu dhacay waa adag tahay, kuma dhacahayo. Ilahay baa ka ilaalinaya oo ballan qaada. Waxaa ka mid a dikriga Ilaahay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sacaadatu dunya waalaakhira keena. Qofka hadduu daakir yahay, aakharana waa saciid, adduunkana waa saciid, qof liibaanoo guulaysta wey. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid a fawaa'idiisa, qofka qiyaamada marka la tago, waa saan sheegayna axaadiistii aan hadda soo ishaaraynay, darajaad iyo maqaamaad ambiyada iyo rususha iyo shuhadadu ay kaman hayaan ama ay u hanqaltaagahayaan buu helahaya qofka daakirka yuu Ilahay agtiisa ku lahay maalinta qiyaamada marka la tago. Dikriga Ilahay fawaa'idiisa waxaa ka mid a qalbigu nooleeya. Marka Ilaahay lahaa: "Alaa bidikri Ilahi tadma'inu alquluub." Qofka daakirka Rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi salaam qof nool oo kale, waayo qalbigiisaa nool. Qofkan daakirkayna muxuu Ilahay ku tilmaamay? Qof dhintay oo kale. Sida qof dhintay iyo qof nool aynu tartamaynin, yaa qofka daakirkaa ee Ilaahay xusaya kaan daakirkayna inuu tartami karin, oo saasay u kala fog yihiin ayaguna. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah fawaa'idiisa, qofka kolkaad Ilaahay xusayso, amarka Ilaahay baad qaadatay, amarkii Ilaahay ku amray iyo sunnadii Nebi Maxamed baad ka jawaabtay ood ku dhaqantay kolkaad Ilahay xusayso subxaana wa tacaala. Waa ka Ilaahayna amrahay, aayaadkiisa in badan nagu amrahay. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid a fawaa'idiisa, qofku qiyaamada marka la tago, wuxuu leeyahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qofka ahlu jannada markuu jannada barwaaqadeeda galo, laba qolo ayaa tamaninaysa inay muxuu ahaa ay dib loo celiyo. Qolo waa qolada shuhadada. Qolada shuhadada jihaadka xaqa ku dhimatay, markay ay dhintaan, ama shuhado addunya ha noqdeen ama shuhadaa alaakhira, yani shuhadaa dunya walaakhira, ilan shuhadada waa kii saddex loo kala qaadi jiray: kuwa shuhadaa dunya oon aakhira waxba aan ka jirin, kuwa shuhadaa dunya ah aakharana ah labada, iyo ku shuhadaa aakhirada yaa tiro badan oo ilaa dhowr iyo 30 xataa la gaadhsiiyaa. Marka qolada shuhadadii waxay tamaninhayaan kolkay Ilaahay karaamadiisa iyo wanaaggu siinhaya ay arkaan, intay noqdaan ay dib ay adduunku laabtaan oo la dilo, inay haddana ay karaamadii la kulmaan, oo haddana la dilo oo haddana karaamadii la kulmaan. Qolada ahlu dikrigiina waxay tamaninhayaan inay intay mar kale noqon lahayn ay dikrigii soo ziyaadin lahaayeen, karaamada ay la kulmahayaan ayaguna sidoo kale. Dikriga Ilahay fawaa'idiisa waxaa ka mid a, qofka daakirka Ilaahay baa ugu mubaahoonhaya ama ugu faanahaya safarada malaa'igta safarada ee bararada ah ayuu Ilaahay odhanhayaa: "Fiiriya addoommadaydan, fiiriya addoommadaydan bini aadamka ee shahwada iyo adduunye iyo mixnada qoorta u geliyey ee haddana ay xusahaya, bal wanaaggooda fiiriya." Malaa'igtii Ilaahay baa lagula tartansiinhayaa. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid a fawaa'idiisa, qofka daakirka waxa weeye qofka caasiga ee faajirka, qofka daakirka suxbadiisa ku liibaanhaya.
Qof milyaneer haddaad u timaado, waxaa laga yaabaa xoolihiisuna xoogaasiniba u badan tahay, bal qofku intuu shilin ku sii ziyaadaya, hawadiisuna waa sii ziyaadaysaa. Laakiin qofka daakirka markaad u timaado adoo faasiqoo faajira ayaa waxaad ku liibaanaysaa suxbadiisa la saaxiibid, xataa fadhigaad la fadhiisatay baa wax walba kugu dhammaanaya. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid a dadka daakiriinta waa dad ahlul ixsaan Allah ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Dadka ahlu ixsaanka la yidhaahdo, ahlu sacaadada la yidhaahdo weeyaan. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid a fawaa'idiisa qofka qaafilka ama faajirkaa bisuxbati daakir, qofka daakirka ayuu ku liibaanaya. Adigoo faasiqa faajir oo khamarji ahaa oo khamro cabahaya, waxaa laga yaabaa qol ahlu dikriga intaad u timaado halkaas saaxada dunya wal aakhira kugu dhammaanaysa oo labadiiba ku helaysaaba. Waxaa isweydiin mudan marka, ikhwaani, bini aadamku cumrigiisa waxay culimmadu qaybiyaan qaarkood shan qaybood wey bini aadamka cumrigiisu. Mid waxaa laga soo bilaabahayaa caalamu darkii, markii Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadam, nebi Aadan, awlaadda ka beermaysa, gaal iyo muslimba intuu dhabarkiisa ka soo saaray isu keenay ee uu ku yidhi alastu birabbikum. Maalintaa laga bilaabo ilaa uurka hooyada adoo ku jira neefta nafta lagu geliyo, intaas waa cumri. Cumriga labaad, caloosha hooyadaa markaad ka soo baxdo ilaa qabriga lagu dhigo, ayadana cumri baad ku jirtaa kale, waana cumriga sacaadada iyo khasaaruhu labaduba ay ku jiraan ay ka iman karaan. Cumriga saddexaad waa cumriga qabriga markaad gasho ilamaa bacdiga lagu soo saaro, ehlu barzakh la yidhaaho, waa caalam kale. Aakhare dadkii dhintay ma jiraan, adduunkay joogaan. Ehlu barzakhu aakhare ka mid maaha. Dadka ehludunya annagaan arkin maahee, adduunyada inay joogaan meel barzakh la yidhaaho adduunyadan ka mida ayay nagaga qarsoon yihiin. Waa cumriga saddexaad. Cumriga afraad waa cumriga qabriga marka lagaa soo saaro bacsiga ilaa muxuu ahaa intay ahluljanna jannada ka galahayaan, ahlu naar naarka ay naarta ka galahayaan. Kan shanaad waxa weeye markii laga bilaabo ahlu naarku naarta ay galaan, ahlu jannuhu jannada ay galaan ila alabad. Ilaa labaduba waa daa'im, waa abad. Ahlu jannuhu mar hadday jannada galaan waa ila alabad, ahlu naarkuna naarta hadday galaan waa laga soo saara, dad laga soo saaraa jira. Kulli ahlu naarku ila alabad ma noqon hayaan, sida Ahlu Sunna Waljamaca ay qabaan, nusuustan ayna tusinayso. Dad badanoo waxaa jira muxuu ahaa ahlu naar ah oo shafaacada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo saarahayo, shafaacada laga soo saarayo culummada, shuhadada, xataa marka u dambaysa biraxmatillaahi lagaga soo saarahayo. Marka ahlu jannahu jannada markay galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan ila alabad, waa cimriga shanaad. Afartaa shantaa cumri, cimriga faa'iidadiisa la rabaa marka ee amaad midhihiisa muxuu ahaa dahabka guranayso ama midhihiisa jahannamada aad guranayso, waa cimriga kolkii aad caloosha hooyadaa ka soo baxdo inta aadan qabriga gelin inta u dhaxaysa wey. Marka waxaa lagaga baahan yahay waxaad joogtaaba waa wax yar. Haddii 1000 sano maba lagu siin hayaa lagu siiyo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cimri qaalibkeedu waa 63 sano. Hadduu mid 100 sano jira, midna 40 ku dhintay, midna 50 ku dhintay, maxay isugu iman karaan? 60 iyo dhowr. Abunaa Nuux calaa nabiyina calayhi salaam, waad garanaysa sida asartu muxuu ahaa ku soo aroortay. Nabiyullahi Nuux baa wuxuu dacwada waday 1050 sano, suu Qur'aanku sheegayo. 40 sanana waa lagu soo saaray, waa 1990. 60 sanana bacda duufaan buu yaraan yuu sii jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi, malag baa u yimid oo wuxuu yidhi, intee aad u malaynaysa cimrigaagu adduunyada xaalkeeda ka warran, inteed jirtay? Wuxuu yidhi, wallaahi guri laba albaab leh inaan kan ka soo galay kanna ka sii baxay unbayba ila tuu yidhi intaa inaan jirin. Haddii xataa Nabi Nuux cimrigiisi lagu siiyo, dee jawaabtii Nabi Nuux meesha taalla waxay cimrigaagu la mid noqon hayaa guriga albaabka intaad ka soo gashay albaabka inaad ka sii baxday adoo la xadsanayo tallaabsanaya. Marka ikhwaani, cumriga khasaaraha iyo faa'iidada labadaba leh waa cimriga asaga markaad hooyadaa ka soo baxdo caloosheeda intaad qabriga ka gelaysa wixii aad shaqaysatay wey. Maxaa habboon marka? Waxaa habboon dembi ma daynayno, xumaanna ma daynayno, dabandaabyana ma daynayno, laakiin kolkaad waxoogaa joogtaba baldib waxoogaa inaad isugu samayso xusuus ood saacaddiina dhaaftay aad tahay wartalo maxaad dembi oo kaa dhacay, astakfirullah, ood ka tooba keento. Saacaddii hore wixii khayraad samaysay alxamdu lilah aad tidhaahdo, Marka nuqdada sacaadadii shaqaawadu labadaba ay ku jiraani waa nuqdada ayada cimriga shanta qaybood qaybtaa dhexe ee wasadka, qaybtaasa u dhibaato badan. Marka waxaan u dardaarmahayaa naftayda xun ee daalimada ee mudnimada iyo tiinaba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xusno. Haddaan taagannahay aynan xuska Alla ilaawin, haddii aan jiifna aynaan ilaawin, haddii aan soo jeednana aynaan ilaawin, si oo maalinta qiyaamo dadka Ilaahay sharfay ee karaameeyey ee intaasoo Qur'aan iyo intaasoo axaadiid iyo intaynaan sheegana kasii badan ay ku soo aroortay ba ehelkeeda aan uga mid noqon insha Allahu tacaala. Inta baqiyadana waxaan uga tagaya insha Allah culimada inteeda kale. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, Shariif Maxmuud. Mowduucaas aadka u qiimaha badan ee ku saabsanaa Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala waa mid aan dhammaantanada u wada baahnayn. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala sidaa naloogu sheegay kuwii u qaata inaanu noqonno dhammaantanada, qulubtanadana Alla ku nuuriyo. Axbaabii fillaahi, qofka bini aadamka ah jasadkiisan daahirka ah caadiga ah qiimo weyn ma laha. Qofka bini aadamka meesha ama uu ka dhinto ama uu ka noolaado waa qalbiga. Qalbigana, axbaabii fillaahi, waxa noolaynahayo waa Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofka bini aadamkaa qalbigiisu ka maran yahay dikriga Ilaahayna, wuxuu la mid yahay qof mayda oo kale. Marka waa inaan mar la arko quluubtanada aanu ku noolaynaa Ilaahay dikrigiisa. Siduu shariifku inoo sheegayna, dikriga Ilahay waa waasic, axbaab alkiraam. Qur'aanka kariimka Ilaahay dikrigiisu ka mid yahay, tasbiixda dikriga Ilahay bay ka mid tahay, salaada sidaasoo kale, khayraadkii wanaagga dhammaan waa uu ballaaran yahay, axbaabi fillaahi. Qofka marka waxaa la rabaa mu'minka ah inuu noqdo mid ka cada dhigta Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala, oo marna alka qalbigiisa ku nooleeyo dikriga Rabbi, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka intaanu nool nahayna khayr iyo wanaag iyo cizi Ilahay noogu nooleeyo, haddii aan dhimanana Ilahay uu noogu naxariisto subxaanahu wa tacaala.